Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Waa maalinimo Jimcaha, 15-ka Janwari 2021-da. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mida Masar oo ciidamo cusub kusoo daabushay Suudan, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Masar ilaa iyo xalay ciidamo ka dejinayeen saldhigyo qarsoodiya oo ku yaala gudaha dalkaasi Suudan. Jabhadda OLF ee Oromada oo soo bandhigtay cudud ciidan oo khalkhal iyo jahwareer ka abuurtay madaxtooyada Itoobiya looga arrimiyo. Waxaa la sheegay in deegaano ka baxsan gobolka Oromada ay isku faafisay jabhadaasi. Xaaladda bini-aadanimo ee gobolka Tigreega oo laga dayrinayo. Qodobada kale aad ku maqli daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a weerar la sheegay in Kenya lagu qaaday oo laga abaabulay aaladda Facebooka. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka oo eedeyn culus u jeediyey maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garen oo lagu dhex canaantay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Intaasi waa qodobadaan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay ee dalka Masar ayaa la sheegay inuu boqolaal ciidamo ilaa iyo xalay iyo maanta oo Jimco ah ay ka dejiyeen dalka Suudaan. Waxaa lagu tilmaamay gurmadkii ugu cusla ayaa Suudaan kasoo gaadhay maanta dalka Masar, iyadoo ciidamada kumaandooska ee Masar oo ay wehelinayaan hubka culus ay kusii qulqulayaan saldhigyo aan la shaacinin oo ku yaala gudaha dalka Suudaan. Labadan wadan ee Suudaan iyo Masar ayaa la sheegay inay leeyihiin iskaashi amni iyo mid dhaqaale. Haddii labadan wadan mid ka midi ay wax ka dhacaan ama dagaalo ay kusoo kordhaan, waxaa si toosa usoo gelaya midka kale oo taageero u muujinaya. Waxaana la sheegay in heshiis labadaasi dhinac ay kala saxeexdeen oo dhigaya in labada dhinac ay gurmad isu sameeyaan, islamarkaasina ay ka qayb qaataan mid waliba haddii uu dagaal kan kala qabsado. Ciidamo dheeraad ah iyo hub tiro badan ayaa maanta lagu soo daabulay magaalada Khartuum, iyadoo dadka deegaankuna ay xaqiijinayaan inay arkeen ciidamadan tirada badan ee Masaarida ah iyo hubka ay wataan oo caasimada Khartuum kasoo degaya. Waxayna sheegeen in markii dambe loo qaaday meelo aysan garanaynin. Waxaa xusid mudan in shalay Qaahira ay tageen wafdi ballaadhan oo isugu jira wasiiro, taliyayaal ciidan oo ka socday dalka Suudaan. Madaxweynaha Masaarida Al Siisi ayaa la kulmay wafdigani isagoo garab istaagna u muujiyey. Lama yaqaana intaasi wixii ka baxsan ee ay ka wada hadleen, maadaama saxaafaddu ay banaanjoog ka ahayd kulamo xasaasi oo labada dhinac ay yeesheen. Sidoo kalena waxaa la ogyahay in dalka Masar ay Itoobiya isku hayaan xiisada biyaha webiga Naylka, iyadoo Suudaan iyo Itoobiyana in dhawaalaba ay ku dagaalamayeen xuduudda labada dal. Waxaa la sheegay in labada dhinac ay ciidamo fara badan ku daabuleen xuduudda, isuna diyaarinayaan dagaal, islamarkaasina ay xulufaysi iyo in ay mid waliba garab samaysto haatan u kala qadhaab maqan yihiin. Shalay ayaan idiinsoo tabinay in Eritrea ay caydhisay safiirkii Masar u fadhiyey Asmara, iyadoo u sababaysay in Masaaridu ay taageersan tahay Tigreega. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal saameeya wadamada Afrika uu ka qarxo xadka Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka gudaha Itoobiyana, jabhadda OLF ee Oromada ayaa soo bandhigtay cuduud ciidan oo khalkhal ku abuurtay madaxtooyada Itoobiya looga arrimiyo, iyadoo jabhaddanina la sheegay inay qabsatay dhul ballaadhan oo gobolka Oromada ka tirsan. Tirada ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya ayaa aada isu soo taraysay indhawaalaba, maadaama ciidanka Itoobiya dhowr meelood ay dagaala kaga furaayeen. Jabhadda OLF oo ka faa'iideysanaysa ayaana abaabul ballaadhan ka samaysay gobolka Oromada, waxaana la sheegay inay ku biireen dhalinyaro badan oo kasoo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed oo xidhxidhay inta badan siyaasiyiintii Oromada ee mucaaradka ahaa. Jabhaddan Oromiya ayaa si xawli ah kusii xoogeysanaysay Itoobiya, iyadoo dhul ballaadhanna ka qabsatay ciidamada milatariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka Oromiya oo iskaashanayay. OLF ayaa taageero ballaadhan ku dhexle deegaanka Oromiya, waxaana si raxan raxan ah maalin waliba ugu soo biirayay dhalinyaro rabta inay ka mid noqdaan jabhadaasi u dagaalamaysa xorriyad gaadhsiinta gobolka Oromada. Dhanka kalena, OLF ayaa isku ballaadhisay deegaano badan oo ka tirsan Itoobiya. Gobolada isku ballaadhisay waxaa ka mid a deegaanka Benshangul, Walayta, Oromiya, meelo ka mid a deegaanka Amxaarada iyo kan Canfartaba. Awoodda ciidan ee OLF ayaa khalkhal ka abuurtay madaxtooyada looga arrimiyo dalka Itoobiya, inagoo og in ciidamada Itoobiya qaarna ka dagaalamayaan buuraleyda gobolka Tigreega oo jabhadda TPLF isku hayaan.
Qaarna xuduudda Suudaan ka dagaalamayaan, halkaasi oo ay ku dirirayaan ciidanka qaranka Suudaan oo taageero ka helaya kuwa Masar, sida la sheegay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waagu ku bariyay, waxaana mawjado jabhadda OLF la sheegay inay kusii wajahan yihiin dhanka caasimadda Addis Ababa. Isballaarinta gobolada cusub ee jabhadda OLF ayaa lagu micneeyey mid khatar weyn ku ah dowladda dhexe oo markii horeba la daalaadhacaysay xasaradaha ka aloosan xuduudda Suudaan iyo gobolka Tigreega. Xaaladda bini-aadanimo ee gobolka Tigreegana waxaa la sheegay in si weyn looga dayrinayo, kadib markii la sheegay in malaayiin qof ay dhimasho qarka u saaran yihiin, gaajo iyo macaluul ay soo food saartay. Gobolka Tigreega oo dagaalo khadhar ka socdaan ayaa la sheegay in malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar bini-aadanimo oo degdega. 2.3 milyan oo qof ayaa qarka u saaran inay u dhintaan macaluul deegaanka Tigreega, waxayna halis weyn ugu jiraan inay gaajo u wada dhintaan haddii aan gurmad degdega la gaarsiinin, sida ay sheegayso Ethiopian Humanitarian Crisis. Waxaa la sheegay inay biyo, cunto, daawo midna haysanin 2.3 milyan oo qof haddii gurmad lala gaadhin, waxaana halis u yihiin inay dhintaan. Gobolkani oo bilo ka hor ahaa midka ugu qariisan dalka Itoobiya, kuna yaalaan warshadaha ugu casrisan dalka Itoobiya, ayaa dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay ku qaaday guluf lagu cidhibtirayay jabhadda TPLF oo haysay xukunka gobolka Tigreega. Kadib dagaalo khadhaadh oo labada dhinac ku dhex maray gobolkaasi ayaana la sheegay inay ka dhalatay geeri fara badan, sidoo kalena macaluul baahsan oo garaacday albaab walba oo ku yaala gobolkaasi Tigreega. Inta badan madaxdii kooxda TPLF ayaa la sheegay inay ka dagaalamayaan buuraleyda gobolka Tigreega, walow qaar la dilay warbaahinta dowladdu ay soo bandhigtay. Ilaa iyo haatan dadka dowladdu soo bandhigtay waxaa ku jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, ku-xigeenkiisii iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Dhanka iyo wararka Geeska Afrika aan idinka haynana, waxaa la sheegay weerar lagu qaaday hotel ku yaalay magaalada Nairobi in laga soo abaabulay aaladda Facebooka. Weerarkii dhimashada badan sababay ee Dusit D2 ee magaala madaxda wadanka Kenya ee Nairobi ayaa lagu qorsheeyey, baa layidhi, baraha bulshada, sida uu wariyey wargeyska The Star oo kasoo baxa dalkaasi Kenya warbixin uu ka helay baadhitaanadii socday. Baadhitaankii lagu sameeyey falkaasi dhacay 15-kii Janaayo 2020 ayaa muujinayay in dableydu ay samaysteen ciwaan Facebooka ayna u adeegsadeen maleegidda weerarka ilaa iyo maalintii ugu dambeysay. Ciwaankaasi ayay isku dhaafsanayeen fikradaha hubka ugu wanaagsan ee ay u adeegsan karaan iyo qalabkay howlgalka u qaadanayaan. Hababka ay ku qorsheeyeen ama ay uga wada hadleen waxaa ka mid ahaa qaabka ismiidaaminta. Ciwaankaasina wuxuu shaqaynayay muddo 6 bilooda ilaa iyo maalinkii weerarku dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalkuna waxa uu eedeeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Abuukar ayaa ku eedeeyey mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inaysan rabin in doorasho ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay horey dhinacyadani oo dhan si wada jira ay doorashada uga heshiiyeen, welina dowladdu ku taagan tahay heshiiskaasi, isagoo meesha ka saaray in dowladdu qorsheynayso inay qabato doorasho hal dhinaca. Waad ogtihiin, 17-kii bishii Sebtembar ayaa lagu heshiiyey doorashada in si wada jira loo galo dowlad goboleedyada qaarkood. Sidee marka loo leeyahay doorasho hal dhinaca ayay dowladdu qabanaysaa? Waa arrin aan waxba ka jirin, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq Abuukar. Wasiirka oo la hadlayay idaacadda VOA da ayaa sheegay in doorashada ay raalli ka yihiin ilaa iyo shan qaybood oo xubno ka ah heshiiskii, kuwaasi oo uu ku sheegay Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Somaliland iyo gobolka Banaadir oo dhammaantood diyaar ah, buu yidhi, in doorashada ay lala galo, isagoo xusay in Puntland iyo Jubbaland oo keliya ay kasoo horjeedaan. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garen ayaa la sheegay in lagu dhex xanaantay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qorsheynayay in deegaanada maamulkiisa uu si deg dega uga qabto doorasho aan wadar ogol ahayn, si 4ta sane ee kale ee soo socota uu madaxweyne Farmaajo kursiga usii joogo, balse waxaa laga horjoogsaday arrintaasi, waana lagu canaantay. Wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa safar deg dega ku tegay magaalada Baydhabo, wuxuuna Lafta Gareen kaga hor joogsaday inuu Koonfur Galbeed ka qabto doorasho hal dhinaca oo aan laga wada hadlin.
Waxa uu uga digay cawaaqibta ka dhalatay iskudayga Villa Soomaaliya ee gadaal ay ka riixayso. Safarka degdega ee James Swan ku tegay magaalada Baydhabo ayaa yimid kadib markii la xaqiijiyey in Villa Soomaaliya ay dooneyso in Koonfur Galbeed ay noqoto albaabka ay ka gelayaan doorasho, si ay adduunka ugu caddeeyaan inay gudagaleen doorashada ka hor inta aan la gaadhin February 8-deeda 2021-da, oo ah maalinta ay ku eg tahay 4-tii sano ee madaxweyne Farmaajo loo doortay inuu dalkani hogaamiyo. Waxaa jira laba arrimood oo waaweyn oo Lafta Gareen ku qasbayay inuu deegaanada maamulkiisa ka qabto doorasho aan la isla ogolayn. Arrinta koowaad ayaa in dowladda madaxweyne Farmaajo ay isku dartay madaxweynaha Koonfur Galbeed lacag xilo loo magacaabay xubno uu watay oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, Gaashaanla Sare Maxamed Axmed Xasan, xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Nuur, saraakiil la dallacsiiyey iyo xubno cusub oo laga shaqaalaysiiyey rayidka, xilli dowladdu ay horey u shaacisay inaysan qaadan doonin wax shaqaalo rayida muddada ay joogtay. Arrinta labaad oo ah cabsi uu ka qabo haddii talada dalka ay ka wareegto Farmaajo iyo xertiisa in xabsiga laga sii dayn doono Mukhtaar Roobow Abumansuur, dibna loola xisaabtami doono Lafta Gareen iyo cid kasta oo garab ku siisay inuu Koonfur Galbeed ku maamulo kursi dhiig leh, taasina ay soo afjari doonto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sida ay u darasayaan xeeldheerayaashu, canaanta Swan oo bilow u ah qorshaha beesha caalamku ay uga digayso dhammaan dhinacyada isku dayaya inay afduubaan doorashada dalka ayaa la rajaynayaa inay taaka u dhigto damicii isku caana shubka ee Villa Soomaaliya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenii Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina.